Shaati Guduud, Alla yaa raxma, markuu dhahaayo walaa la siinsiye, ra-iisul wasaare la siinsiye, madaweynihii la siinsiye, Hawiyihii Daarooda siinsiyaaya, markuu dhahaaye aa idiin daaray. Ma la maqlaayo? YouTube-kuu ku jiraa, si fiican ma loo maqlaayo, laakiin anaa hadda idiin dhammaystiray. Ulajeedada aan usoo galay aan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo oona aan idiin sheego. Isuga macnaha waxa waaye, soo dhawaada kulligiina, maasha Allah tabaarak. Mar horaan rabo inaan soo galo, martiya ii joogto, maasha Allah. Marka xoogaa busy ahay, maadaama martidii ay iga sii tegaysay, xoogaa waa busy noqday, laakiin dhib male, haddaan soo galay, haddaan kala diraynaa sheekada. Marka aan idiin sheegayo waxay tahay reer Digil Mirif, waa idin salaamay kulligiina. Aadan Xuseen, Faysal, low voice, I know. Kulligiina isku duubni mid u qoran waa adi. Waa idin salaamay kulligiina, salaam qalbiga kasoo maaxataa idinku salaamay. 114-ta dhammaantiinba waa mahadsantihiin, Allah idin xafido. Soo dhawaada. Waxa waaye micnaha maanta ani aan usoo galo waxay tahay, waxaa idiin daaray Shaati Guduud. Shaati Guduuda wuxuu yidhi, Allah u naxariista, yarxamullah, naxariista janna Allah ka waraabiyo, dhiiguu lahaa, nin dhiigluhuu ahaa. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaare lisiinsiye, baarlamaanka lisiinsiye iyaa la leeye. Macnaha Hawiye Digil, Hawiye iyo Digle oo dheh, Hawiye iyo Daarood iyo wal siinsiyaayan iyaa la aray. Cabdalla Deerow markuu tagaayay ahayd Jabuuti oo lagu soo walaaqayay borobaleenka oo annaga Digil Mirifna haysto. Marka hadalkan micnihiisa waxay tahay, soo dhawaada kulli, Batuulo kulli soo dhawaada, Istaahil Aadam soo dhawaada. Marka micnaheeda waxay tahay, fiiri, annaga dhibaataana haysato. Waxaan usoo galay, fiiri, dhibaataana haysato, jidadkeeni waa xiran yihiin, Bakool, Baydhabo, Diinsoor, hadda Walaweyna nijaaskii Daahir Amiin Jeesow lahaayo ayaantan waa saasaa loogu dhegan yahe, meelo u fakado male aa soo galay oo wuxuu rabaa inuu jidkii qabsado dhulalkiinii. Fiiriya, waxaa idiin sheegaya, waxaan la hadlayaa saqajaamiinta siyaasiyiinta ah oo baarlamaanka joogaan. Xasan Sheekh asaga maa iskale Digil Mirif dhulkiisa? Asi maa iskale? Waay oo asaga loo weydiinaa? Waay oo asaga la dhahaa Koonfur Galbeed na geey, waxaa na geysaa Shabeellada Hoose, na geey, na geey? Maxay hetool anaga ani madaxweyne iga dhig marka la dhahaa, Xasan Sheekh muxuu haayaa? War Digil Mirifow, doqomiinaa tihiin. Nin walba oo raga 9 bilood aa lagu dhalay, kan 9 bilood isugiisii lagu dhalinba 9 biloodaa lagu dhalay. Nimankan hadda maanta aad dambiisha u hoorsanaysiin oo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo guddoomiyenimo aad ka sugaysiin, xiniinyahoodii ya iyo xiniinyaheeni, xiniinyihiinii sawa sawa waay, inay kuwiina dhaamaanaba u malaynaa. Puntland guulaystaan leeyahay. Reer Puntland xiniinyahooday ku istaageen. Dani wuxuu yidhi layma soo galo, laygamana baxuu yidhi, dantiisuu fiirsaday. Hadda doorashuu dhigooya, asilay wax dooranaayo, asilay dadkiisii weji ka samaystay, asilay hool qabsanooyo. Waxaan la yaabay Digil iyo Mirif 24-ka sac laba kambani bay u hoorsanayaan. Ii sheeg dambiisha macnaheeda maxay tahay? In mid iscasilo, Xuseen Sheeqaan oo doqonka ahoo Bakool xiran, Baydhabo Bakool way xiran tahay, maxay ahayd toole, Xudurna way xiran tahay. Weligiis asoo ka hadlaayo maaragt oo furaayo, shaqo kale ma laha. Hadda waa la soo duulay, daafeedaa lagu soo duulay. Jaraad biimaashiyay ahayd, waxay ahayd Baraawe, biimaashiyay ahayd. Hadda sheekadii waa laydin kala wareejiyey. Waxaa la keenay Xasan Xuseen Sheekha iscasilay, wuxuu rabaa inuu Xasan Sheekh weydiiyo in Koonfur Galbeed la geeyo. Eri miyaa iika eri, eri miyaa eri coos loo dhigaayo miyaa? Xasan Sheekh maxaa ka galay Koonfur Galbeed? Maxaa ka galay eesqushi? Yaa isyeelay? Waxaa la yidhi doolo markaa gurigaaga soo gelisid ee ku xaarxaarta, adigaa isyeelay. Digil Mirif waa nacasiin, akhasunaasiin waaye. Inta dhiigga leh oo damqanaysa maahane, inta kale waa akhasunaasiin waaye. Waryaa adaa isdooro kartid, waryaa adigaa maxay aheetoole dhulkaagu uu weyn yahay. Waryaa hadda waqtigii la isdooranayo maa lagu jiraa, mise waxaan ku jirnaa waqti aan isxorayn lahayn? Dhulalkii waa xiran yihiin, Bakool ka soo bilaab ilaa iyo degaan dega Shabeellada Hoose. Daraad Amiin Jeesow waa ku daray, inkastoo waxba uusan qabanin oo maaragta reer Walaweyn ay muruq iyo xoogga saareen, ay maskax iyo muruq iyo maal ay geliyeen, uusan kusoo dhiiran karin oo hadda gacmaha saas.
Loogu hayo mar meel walbaba, maaragtay, control lagu hayo, uusan waxba ka qaban karin. Ya war, doorashada aa sheegaysiin maxay tahay? Xor ma tihiin? Xor shaqaalale ma ahaanaysiin? Siduu idiin sheegay kheyr Allah siiye, Allah u naxariistee, Shaati Guduud, siduu idiin sheegay, shaqaalale ma ahaanaysiin? 24/7 dambiile ma qaadanaysiin? Fiiri, ninaanan shaqo ku lahayn Koonfur Galbeed ayay ula hoos tageen. Maalin Ilaahay keeno nin adiga kugu maaragtay goraad ahayn ayaa wax weydiinaysiin. Waryaa, Hirshabeelle way istaagtay, Puntland way istaagtay, maxaa la istaagi laadiin? Ani Lafta Gareena inta fariin ooga farayaan. Lafta Gareeno, adigana haddaa Xasan Sheekh la shaqaynaysid ma ogi, laakiin waxaan kuu sheegayaa waktigii waxaa lagu jiraa dhulka la xoreyn lahay. Annagaa teenana haysato, dhulalkeenna waa xiran yihiin, waxay u baahan yihiin in la xoreeyo. Dhulalkii waa xiran yihiin. Hadda waxaa lagu soo duulay reer Daafeed. Daraad waxay ahayd Baraawe. Mar alle markaa rabtid inaad wax dhisatid, program cusubaa lagu soo dejinaa. Hadda program waxaa soo galay feeraweynihii la taliyihii Xasan Sheekh oo Xuseen la dhahayo, reer Bakool ahay. Waxaa la yidhi eri hadduu wax taraayo eri dabadiisuu daboolan lahay. Asiga iyo Sheekh Aadan Madoobe Bakool waa xirantee, maalin ma ka hadleen? Maalin ma ka hadleen? Ma isku dayeen inay furaan? Dhinac Liyu Booliisaa ka haysto, dhinacna dadkaanaa ka xirteen, jidkoodu waa xiran yahe. Maalin ma ka hadleen iyagoo niman raga, iyagoo niman raga? War maanta waxaa dhaamaan naagaheena oo xildhibaanadaa dhaamaan. Hadday ahaan lahayd Zahuur iyo hadday ahaan lahayd xildhibaanad Sareedo ayaa dhaamaan. Wallaahi 100% iyagaa dhaamaan. Wax ay maanta yihiin male. War Soomaaliya iyo calanka buluugga waa ku dulmisan tahay, hoostiisi waa ku dulmisan tahay, wax kuma haysatid. Waxaa la rabaa inaad goosatid. Teeda kale marka waxaan rabaa inaan inta ka sheego, lacalla hadday doorasho dhacayso, horta waxaan jeclahay in wax doorasho la dhaho la iska iloobo oo aan u soo jeesano sidii loo xoreyn lahaa gobolladana looga fadhiyo, sidii loo xoreyn lahaa Shabeellada Hoose, sidii loo xoreyn lahaa Shabeellada Hoose, meelaha cuqa aa ku jirtid, sida doorada ukunteeda cuqa aa ku jirtid, sidii aa u xoreyn lahayd fallinkeeda inaa geshid waaye. Intaa inaa inta soo baxdid oo is casishid, Koonfur Galbeedaan rabaa, madaxweynehaan rabaa in la igeeyo, asaga iyo Sakiin iyo Jawaari oo maanta nin weyn oo waayeel ah, waqtiga wuxuu joogaa tusbixiisa oo qaadanayay, oo reer Koonfur Galbeed maanta wixii u fiican. War maanta hadday wax taraayaan, maanta hadday wax taraayaan, shirka ay Xamar ku shiraayaan ma ahane, walaalkooda intay la shiraan ay dhihi lahaayeen: dhulalkan see u freedomkooda aan u samaynaa, dhulalkan see xorriyadoodii aan ugu dagaalanaa, kadibna annaga ayaa gacmaha isqabsanayna. Teeda kale inta marka waxaan ka sheegaa, haddii lacalla xataa ay dhacayso doorasho, wallaahi yaan ku dhaartee, Digilow mii maqloosiin? Isa soo sharaxa. Mirifle ma rabno, tuuga waaye, caloolo waaweyn inay wax dam siiyaan, dam siiyaan. Digilow mii maqloosiin? Halow Digil, halow Digil, waxaan rabaa inaa isa soo sharaxdiin hanii la arko. Waaba hadday doorasho jirto, laakiin aniga waxaan rabi lahaa in la xereeyo degmooyinkana laga haysto. Lafta Gareeno, waxaan rabaa, dadkan waa ku jecel yihiin reer Shabeellada Hoose, dad ku jecelaa ku jiro. Dadkaas maanta dhibaataysan oo reer Wallaweyn oo Amiin Jeesow kusoo duulay oo maanta aan maqlay inaa u fasaxday inay iska celiyaan, inaa hub siisidaan rabaa. Suu Xasan Sheekh Amiin Jeesow hub uu siiyey, ayaga waa isdabarooyaan, adna inaa hub siisidaan rabaa oo dadkaas aad garab istaagtid. Haddaad rabtid inaad kusoo noqotid kursiga reer Shabeellada Hoose, waa inaad garab istaagtaa, aa hubaysaa Digil. Digil waa inaad garabkooda istaagtaa, aan u ogolaataa kuraasta. Digil way ku qadan yihiin 24-ka sac Miriflaa boodboodo, 24-ka sac naftaasay noo keeneen reer aabbee, reer aabbey naftaasay noo keeneen. Waxna ma qabtaan, Xamaray ku shirshirayaan 24-ka sac, waxay haayaan male. Waxaa la yidhi daanyeer hadduu wax taraayo dabadiisa gaduudan oo daboolo lahay. Jidkoodaa xiran ma hadlaan, dhallinyaraa la dhameeyey ma hadlaan, baraabaa la weerara ma hadlaan. Wallaweynaa Amiin Jeesow xildhibaan le nyaanyow nyaanyow, xildhibaan nyaanyow oo gaayga oo keena xataa brogaraamka kambaniga gaayga aa intuu baxay oo hub qaatay oo koofiyadii masaska lagu gaadaya intuu saartay oo wuxuu yidhi: dhulaa xoraynaa, dhulkaan bari weyne anaa xoraysana. Hal soo hadla male. Waxay ka adag yihiin kursi. Waqtiga kursi maa la joogaa? Kursiga hadda ma lagu fadhiyo? Madaxweyne ma ku fadhiyo? Maa lala shaqeeyo Lafta Gareen oo dhulalka la xoreeyo? Fiiri, qof markuu dhulkiisa xoraysan yahay ayuu wuxuu galaa tartan kursi.
Dani waa kaas, Dani dhulkiisa waa u xeraysta, nadiif waay, cid haysata male. Tartanka hadda iyo wixii ka dambeeyo, daraadna tartan yarow ku galay, haddana tartan uu diyaar u yahay, because dhulalkiisii xer waaye. Dani dhulalkiisii ma xirno, waa u furan yihiin, waa u raaxaysanooyaa. Qofka markuu isu soo sharaxaayo oo madaxweynenimo isku sharaxaayo, waa inuu dhulkiisii nadiif u yahay. Adiga dhulkaaga nadiif muu kuu yahay? Waa lagugu fadhiyaaye. Ya hadda muxuu dhahay n Allah u naxariistee, muxuu yiri? Ii sheeg, Shaati Guduud wuxuu yiri una walla Daaro iyo Hawiilay walna siyaana, baarlamaanka la siinsiiye, madaweynihii la siinsiiye, guddoomiye baarlamaanka la siin fadheesiye iyana liyiin. Cabdalla Deerow oo baxay oo tagay shirkii Jabuuti oo saan hadda kuwaan Xasan Sheekh hoosta ku jiro oo dhahayaan annaga kursiga Koonfur Galbeedna geey. Horta waxba ma qaban karaanbo, I know it, waxba ma qaban karaan, laakiin waxaan rabaa inaan dhagahooda ugu shubo inay yihiin doqomiin la adeegsado, inay yihiin nacso la adeegsado, inay yihiin ku shuba ee ka shubo. Taas tan aan raba inaa aan aniga aan u sheego waayo, laakiin waxay ka qaban karaan male. Haddanka wadanka hadda gobolka madaxweynuu leeyahay, intay dhihi lahaayeen Lafta Gareeno waa kula shaqaynaynaa ee maxaa anaga u baahannahay, jidadkii aan furano, aan maxay ahayd tool iska dhicino, aan jidadkeenii askarti badanaa, half of askarta waa maqan yihiin, ma joogaan waddanka. Intay isku sharaxayaan? Ii sheeg adig, dhulka aa isku sharaxaysid, dhulkaaga dhan waa lagu fadhiyaaye, intee madax ka noqonaya? Ii sheeg adig. Kuwa waxaan sheegaa Xamar joogo, kuwa Xamar joogaan sheegaa. Fiiri inay horgala yihiin, waxaa kuu caddaynayso intay isku sharaxayaan. Fiiri, Shabeellada Hoose maanta waxay u baahan tahay xoog, maskax, maal la geliyo, la xoreeyo, bannaanka la keenay u baahan tahay, because waxaa laguga cagajuglaynayaa, waa la goynaa, intaa lagu daraa aa laguga cagajuglaynayaa, adigana kama hadashid. Maxaa rabtaa marka? Bakool iyo Baydhabo bis inaa madax u noqotida? Kan Xamar joogaan sheegaa oo Xasan Sheekh dabka ka soo qaadanayo oo dhahaya Xasan Sheekhow, waxaan rabaa inaa igeysid kursiga, waxaan rabaa Lafta Gareen, maya, waxaan rabaa kursiga oo baarlamaanka guddoomiyaha. War maxaa? War waxaan dad maaha miya? War waxaan xiniyahoodii Digil Mirif xaggee aadeen? Xiniyahiina aaway? Xiniyihiina aaway? Teeda kale waxaan rabaa ibin hadday doorasho dhacayso, Digil, Digil mii maqloysiin? Halow Digilow, toddobada degmo isa soo sharaxa, toddoba nin iska soo saara. Mirif lama rabno. Ani mii dhalino, aabbahay maho Mirifle, ani gabar boqol hore ma ihiyo. Ya ma rabno Mirifle, tuuga waaye, wayna dhibeen, naftay noo keeneen. 24-ka sac 30 sano waaye intay maanta o dhan kursi ka daba wareegayaan, aysan hadlaynin, ay xildhibaanada ku jiraan, ay wasiirada ku jiraan, ay baarlamaanka fadhiyaan oo aysan isxaan u samaynaynin. Wiilasheenaa la dhameeyay kama hadlaan, dhulaa la boobaa kama hadlaan, dagaalaa dhacaaya kama hadlaan. War maxay yihiin? War waxaan dad ma aha miyaa? War Mirifle maxay yihiin? Inkaaray qabaane kuwan waa habaaran yihiin. Yaa soo habaaray? Wallaahi waa habaaran yihiin. Hadda waqti wax la doorto iyo waqti wax la musharaxo maan joognaa? Sow ma ahan inaad dhulalkaagii maalin walba dhulaa lagaa fiiri. Shalay Baraabaa lagugu soo duuli, waa ogeetii ka dhacday. Hadda maanta waa lagugu soo duuli, wiilashii masaakiinta Digil Mirif aa la dhameeyey. Haddana waa lagugu soo duulay, waxay fadhiisteen Wallaweyn. Ma ahan Amiin Jeesow keliya, Amiin Jeesow gadaal waa laga dambeeyaa, inkastoo waxba aysan qaban karin. Oo aanan maqlay Lafta Gareen inuu yiri iska dhiciya, iska dhiciya keliya ma aha. Lafta Gareenow, haddaa imaqloosid, Digil garabkaaga waaye. Digil Miriflaha inta ugu badan hariifay kugu yihiin, waa kuwaan hadda ku tartamaayo in adiga kursiga lagaa tuuro. Digil soo dhawayso, reer Wallaweyn hubey, reer Biimaal hubey, garabkaaga istaaji iyo inta soo raacdo. Waayo dhulalkaas markii la nadiifiyo, dadka maanta macquulka ah ayaga waay. Xilalna wuu ogolaaw. Garbahaaga, labadaada garbood haddaadan soo istaajinin, wallaahi been kuuma sheegaayo, Miriflahan oo ugu weyn yahay Aadan Madow waa ku ridaayo, oo ugu weyn yahay Aadan Madoobe, aasaas baarlamaanka uu fadhiyo uu ku shigshigayo uu kugu ridaa. Wallaahi maanta waa labalabooday, waxaan ku labalabooday akhasu naas waay. Xilow iska dhiga lagulaha. Horta waxaan dhacaynin waay, waxaan dhacayn calaacashaasoo tin ka soo baxda waay. Xasan Sheekhna Koonfur Galbeed asima iskalaho, wax ka galayna ma lahan kursigaas Koonfur Galbeed. Waxaa la rabaa nimankiina Digil iyo Mirifka ah inaa idinku u tartantiin, inaa idinka dhulka isla xoraysiin, inaa Lafta Gareen la hadashiin, inaa meel iska soo saartiin, inaa markaas idinkaa iskale dhulka. Maxaa ka gala Xasan Sheekh? Dani waakaas waa baxay, jidkiisuu maray. Wuxuu yidhi banaankiis marow Maradiisa bood ma qabsato uu yiri Dani. Ya Dani aa idinka raayay. Dani noloshiisuu hore u raacday. Dani noloshiisuu hore u raacday. Wuxuu yidhi aniga la iima talinaayo, ani anaa talinaayo yidhi. Hadda hadday waddankiisa doorasho ka dhacaysana asagaa isku fasaxaayo, asagaa isku fasaxaayo. Waddankiisa hadday doorasho ka dhacaysana ninka keliya oo waxna dooranaayo waxna diidaayo. Marka nimankan ani Digil maba ku daraayo meesha. Waxa dam iyo zam iyo dam leh waa Mirifle. Inta ugu badan waa Mirifle. Inta nafta noo keena reer aabe, nafta noo keena. Goortay ilbaxayaan ma aqaano, gooray siyaasad baranayaan ma aqaano. War haadhe, wax kale ma taqaanin, dhulaaba xirxirane. Yaa horta loo talinaya? Ii sheeg badi. Kursiga markii la fadhiisto yaa loo talina? Dhulalkiina dhanba waa xiran yihiine, dhulalkiina geeska gees way xiran yihiin. Yaa u talihaysiin? Ani taasaan la yaabana. Yaa loo talinaa? Ii sheeg. Su-aal is weydiiyaa la rabaa, mogtahay runtaa fiicane. Yaa loo talinaa? Yaa u talinaysiin? Dhulalkii waaba xiran yihiine, yaa u talinaysiin? Doorasho hadday timaado, Digilow, haddaa imaqloosiin, isa soo diyaariya. Dadkaan ma xishoodaan, dadkaan ma xishoodaan. Isa soo diyaariya. Nin walba oo Digil ah Koonfur Galbeed hadday even ay noqoto waay. Laakiin hadda weji waxaan ku jirnaa la dagaalan oo aad isaga dhicinaysid cadow waayi oo rabo inuu kugu soo duulo. Already waa lagugu soo duulay. Baraaba markii dhagax loo qaato la dhigo hadda Baraaba hadda shalay meedaraad waxaa dhahay dhismihiyaa bilaabanaya. Jaa doorashaa lagugu mashquulinooya. Aan dadkan waa sheegay, idinka haddaa wax fahmaysin, haddii kale ma aqaan. Waryaa weey, fiiri Koonfur Galbeed sida lagu qasaya idin sheegaa. Weeyaa wax lagu wadaa, way soo jeesanayaan, irid kaley furayaan. Albaabkaanaa laysla qabsanaa, waa la xiraa, albaab kalaa la furaa. Albaabkaanaa laysla qabsanaa, waa la xiraa, mid kalaa la furaa. Hadda annagoo Walaweyn ku jirno sheekadeedii oo reer Walaweyn nin xun oo ayaga fiir asaagooda ah xataa kama hadlin. Ninka hadda feeraha weyn laho, reer Xudurka aho, doqonka aho oo disabilityga ah oo waqti oo doorashaba la joogin uu leeyahay xilaa iska dhigaasaan ku maqlay Xasan Shiikow kursiga Koonfur Galbeed igee uu dhawayo, ma ka hadlay? Waa meesha uu rabo inuu xukumo waa ay ku jirtaa Walaweyne, ma ka hadlay? Baraaba duulaankiisa ma ka hadlay? Bis waxaa lee loo cad yahay si sar ay u dhistaan ay rabaan Mirifle, sarasay u dhistaan ay wax u xukumaan bes.